Sanadkan cusub bay ahayd bilowgiisii Muqdisho markaan aaday, waxaan sameeyey guriga iyadoo joogto, ninkuna joogo, gabadh shaqaalaa joogto, gabadh kalaan walaalanahay joogto ayaan uga
Waaye.
Haddaan tegay hadallaa isoo gaadhgaadhay, laakiin maskaxdaydu way qaadan weyday, ma fahantay?
Hadallada marka waa inantaada yar mise waa shaqaalaha?
Inantaydana taleefon bay leedahay, waxbay iisoo sheegi jirtay, gabadha shaqaalahana waxbay iisoo sheegi jirtay, ma fahantay?
Waa markaad intee maqneed marka? Asbuuc, 5 cisho, 2 cisho, intee?
Maya, waxaan maqnaa 5 cisho markaa. Ama wax badanba maan maqnayn, 20 beri ugu badnaa, 20 beri baan maqnaa markiiba waan soo.
Subxaan Allah, bal 20 beri oo guriga walaasheed kaga sitay. Waaye.
Kabacdina sheekada markay soo gaadhay baan waxaan idhi waxaas wax maskaxdayda gelaya maahan.
20 beri laakiin waa badanta, 20 beri wax badan baa dhici kara.
Wallaahi maaha Oslow, 20 beri oo guriga walaasha kaga tagtay wax mucjiso ah weeyaan, because laba qof oo iska daa, laba qof oo aan xitaa xilba isku lahayn iska yaa ayaan 20 beri xitaa intay dee qofku wax isku sheegayaan, intay sheekays ay noqon lahayd, laakiin laba qof oo haddana xil isku leh, bal hadda u fiirso, oo isku dumaashiya uu qof walba qofka kale is odhanaya dee ama qofkani kula yaabaa, intay ka sheekaysanayaan markiiba isku gudagaleen baan la yaabana 20 cisho maxaa qaldan? Ilaa gabadhan waa ninkii walaashada, waxaan iisi ma aha nin caadiya maaha ninkani.
20 baad ka sheekeynaysaa.
Okay, haye, waaye, ku soco.
20 beri baad ka sheekeynaysaa.
Malaha jacayl horaa ka dhexeeyey.
Balaayo kama dhex, balaayo ka dhaxaysa mooye, iimaanlii baa ka dhaxaysa wallah. Haye.
20 beri ilaa maalinkii koowaad ee aan tegay anoonba subaxaan airportka saa uga baxay, isla habeenkan ku hoyday hoteelka, sheekadu way soo gaadhay, ma fahanti?
Ama labada gabdhood ama isku egyihiin tahay.
Marka eeg, waxaan rabaa Nuuraay subaxii iira sug tabeebo tabeebo
Okay, abaayadaha adiga wejiga ma isaga egtihiin?
Maya, tabeebo halkaasaan rabaa, tabeebo inaan wax yar fahmaan rabaa.
Ya.
Tabeeba mud gal, tabeeba mud gal.
Waxaa laga yaabaa asoo
Tabeeba mud, tabeeba mud,
Muudka iyo yara hadhow waan ku dhiibayaa.
cabsi ku qaldaa laga
tabeeba mud, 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 mud.
Okay, subaxii markaad sida u baxday ee habeenkii lagu soo sheegay, waxa ugu horeeyay arki karaan maxay tahay? Mayagoo qolkoodii ku wada jira, mayagoo cunto afka isku gelin, maxaa la arkay?
Qof kasta uu garanayaa dee, ilmo qof weyn oo 10 jira wax walba uu dareemaya. Horta inantayda waxay tiri hooyo markaa iskoolka xilligaanu aadayno bay gabadhan habaryaro ka soo baxda qolka aabe, ma fahanti?
Okay, oo waa maalintii ugu horeysay ee aad ka tagtayba, isla habeennimadkii waa la isku hoyday. Dee dadkan waxbaa hore uga dhexeeyay markaa, waa run. Hoogay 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 hoogay.
Shaqaalaha gabadha habeenkii ama wax maqlayaan ay maqlayaan.
Horta tabeeba bood iga qoslaysaa, wuxuu ku leeyahay labada gabdhood ama isku egin isku tabeeba muudkayga ka jir walaal, wallahi ciid bad igu daraysa.
Maya, maya, manaare, dadka khamrada cabo waxaa laga yaabaa marka hadhow inuu u malayo qoftiisii inuu ku qalda, ayadana iska qaadato.
Xawl xaggaynu joognaa tabeeba walaal, ma aakhira mise adduunka?
Waraa hadda caadi maaha, qolka waa la kala line hadda day afar gabdhood oo line ah iyo afar teena.
Maya, talabada Oslo hadda iminka Nuura hadalkeeda inaad fahmaysa mooyaane, waxa idinku tidhi maalinimadkii markaan tegay habeennimadkiiba waxba i soo gaadhay. Eeg, habeennimadkiiba gabadhan guri.
Horta gabadha shaqaalaha nambarkeeda mayna siisi Nuur hadday hayso.
Dabcan taas xitaa wallahi war badan bay haysaa.
Gabadhaas war badan hayso inay iyada iyo Doctor Farxiya is arkaan ishuri maayaan, labadaa qof ishuri maayaan, Doctor Farxiya iyo gabadhaas.
Ah, caddayn weyn baanay u ahaan lahayd, soo ma ogid? Oslo caddayn yacni mucjisaana bay u ahaan lahayd, soo ma ogid Nuura?
Ha wallaahi Doctor Farxiya iyo qoftaasna ishuri maayaan, nambarkeedana sii adeer.
Nuura, muudka ka soo bax.
May maqlaysaan? Ilmaha yar baan wax siisanayay.
Bagaad siisan Nuura, waxaad halkaa ifaasisay isla habeennimadkiiba sidee bay guriga wada galeen walaalo? Dadkan intaan hore wax uga dhexay.
Maya, macnaha guriga islamay gelin isla habeenkiiba, ma fahantay?
Ah,
Waa laysla banaanka laysla fadhiyo, waa laysla sheekaysanaya, wax badan baa laysla sheekaysanaya, si loo wada sheekaysanaya waagaa isugu baryay baa leedh, ma fahantay?
Waaye, qalalalalala, bal hadda u fiirso.
Habeen walba banaankaasa la wada fadhiisan jiray, daaradda barandaha halkaasaa lagu sheekaysan jiray, sida loo sheekaysanaya inanteerna waxay dhihi jirtay naayaa seexo, way maagi jirto, way ka yaray inanteer, waa wax yar moogta teeraan walaalaha nahay, ma fahantay?
Waaye.
Dee marka dadkaas walaal hadeer tolo sheekadan soo dhaafo walaal, dib ha iigu celinine, waxaan idin weydiiyey manaaley.
Sheekada halkaasaa laga soo wada bilaabay, laakiin aniga maskaxdaydu way qaadan weyday. Marna waxaan is idhaahdaa armi waxa la sheegayaa run yihiin. Haddaad tiraahdo naagtaasi ninkay la sheekaysato ood banaanka keentid, waxa waa lagula yaabayaa, ma fahamtay?
Nuuraay, adiga laftigaagu malaha naag maseerlayaa too mucjisaa, ma adaa kusii ballamiyay inan tayar inay wax sii eegto, inan yaro 10 jiri ilaa habeenkii meel la wada fadhiyayo, siday ku ogaan kartaa walaa? Ila way iska dhacaan carruurtiida.
Inantayda 10 jirkaa ma aha, hadday dhegayso. Waxaan ku sida waaga isugu bariyay walaasha baa iisoo sheegtay sida halkaa loo fadhiyo, ma fahamtay?
Hee, dee waxna fahansiin qalbi. Ah, walaashaayo waxoogaa.
Ciyaalkaygana 6da subaxnimo, shanta iyo barhkaba, adigu shantaba waa ina nusu saacahooda iyo waxooda loo diyaariyo. Shanta iyo barhka waa inuu u yimaadaa basku iyo qaadaa, ma fahanti?
Laakiin waxaan rabaa inaan ku ii weydiisid manaal meeshii hore uu ku qayili jiray oo xasiigtii soo qaadan jiray, iyaduna bartaasi la fadhin jiray oo la caweyn jiray miya?
Dabcan soo gabadhani gabadh gurigii joogta ma aha uu qayla.
Ciyaalkayga aniga waxbarashay aadi jireen, xilli horey seexan jireen, may fahantay?
Haye, horta laakiin ma dhici horta gabadha shaqaaluhu ma ku tiraahday dirintii qaadka ninkaagiiyo qaylaya iyo gabadhiiyo meesha hurdaan arkay, ma ku tiri?
Gabadhayda kalena waa iyaduna way seexan. Gabadhu nadaafad bay iisoo geli jirtay, may fahantay? Subaxii 6da subax imaan jirtay ama shanta iyo barhka.
Dee waxaa kale adaa isku dhufdhufsaday balaayo walla qofku markuu maseersan yahay.
Boosile,
Shaqaaluhu Nuura.
Nuskafay.
gabadha su-aal ma weydiin karaa?
Horta horta wiilkii ma raadin isagana wacan.
Haa, waa weydiin. Kee Oslo?
Hal mar. Ee Nuuroy,
Sidaa Nuskafee.
waxaan ku yidhi intaa dhahday isbitaal baan ku jiraa oo odaygaagii hore aa wacday oo aa dhahday isbitaal baan ku jiraa, gabar yar baa iga xanuunsan, $70 oo lacagaan u baahanahay ii soo dir, ay noqotay wiilkii bajaajta uu markii dambe $10 oo bajaajta intuu kala haray koorsada intaa isku fahmi weydeen $60 uu u celiyay isaga akoonkiisa. Arrintaa ma jirtaa, haa ama maya?
Walaal, wax ma kuu sheegaa? Waxaa sheegaysa anigu ma fahmayo, walaal.
Ma jirtaa, haa ama maya baan ku
Suldaamada maxaa la dhacdhacaysa?
Ma garanayo anigu waxaa sheegaysa.
Ku sudir suldaan.
maxay taxaa isla dhaafinaysa waad garanaysaa.
Kolbayso kolbayso.
Su-aal basaa lagu weydiiyey.
Iskafay, ha ila hadlin adiga. Maxaa aniga igula hadlaysaa? Ma qolkaad leedahaa? Ha ila hadlin aniga, su-aalna ima weydiin karta ani ninkaa kale ha weydiiya.
Haa, su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Kow. Dee kaale afkayga iga.
May nagada may dee waxa ma xasuusanaysa, iyadiiba ma xasuusanaysa.
Maya, hawshaan ka hadlaya wax kale ka hadlaysaa.
Wiilka lambarkiisii baan hayaa, waa wacaynaa, waa kuu soo dirayaa wiilka lambarkiisa, wac.
Odaygaagi sidan ahaa, sidan maxaa keenay meeshan? Maxaa waxaa sheegaysa? Anigu ma oday nina carruur soo dhalin marka waan isqabnay, laakiin waxaan hadda adigu sheegaysa waqti xaadirka anigu maba garanayaba.
Yes, ma garanaysa gabadhaan ninkaa lamaba tusi karaba, maba arki kartaba.
Su-aasha weydiinaysa hadallada qaar aniga hay weydiiya bataata aniga Mustafa leeyahay ila hadlin ba aniga maba rababa aniga gabadha hadalkeeda bataatan kumaba qanacsanin gabadha hadalkeeda.
Saha wallaahi. Maxaa dhacay? Maxaa Nuskafay maqaldan bay kugu samaysay marka hore?
Anina shata gaabnaaya waa edab daran tahay.
Suga suga isdaaya, ma isdaaya isdaaya.
Sugdee maya, inanta caayi Nuskafay, maxaa qaldan? Shaydaanka iska naarin aadan inanta.
Maxay igula hadlaysaa aniga naagtan oo filo hadday qolka leedahay ii sheeg aniga naagtan maxaa ahay iyadoo marti bay tahay, marti sharaf la noqo walaala halkaa fadhi ayaro
Hortay dhegeyso, inantan wayna ahayn hablaha hadee qolka nagala shaqey nala tiimkaa kowdhe.
oo hadday ka socoto walaala iyo ila hadlin aniga oo idinku la hadlaya dadka gabadhaas iyo ila hadlin maxay igula hadlaysaa aniga ilmahayga
Ixtiraam isugde, isug Nuura, no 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 Nuura, iyada inaad iyadana ixtiraamto, iyaduna adiga ku ixtiraamto weeyaan. Horta waa su-aal, haddaad tirahdo ya ila hadlina kula hadli mayso waayahay, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga qalbi, ma waxba idinka dhexeeya adiga iyo Nuskafay? Maxaad u xanaaqday hadda su-aal ku weydiisay? Waa jawaab, su-aal iyo jawaab wey.
Su'aasha i weydiinaysa waaba su'aal khaldana de waxay i weydiinaysaa inaan fahantiisa kama horeyso wax khaldan bay weydiinaysaa de wax caadi ay weydiiso laakiin bataata xogayay weydiin aniga gabadhaas.
Waa sax waaye.
Okay, dacwad baa loo soo gudbiyey, dacwaddii loo soo gudbiyey bay ku weydiisay, waxaasna wax dhib ma laha.
Haa, iyada waxay isleedahay maaba
Horaana uga soconaynaa, horaa uga soconaynaa, horaa uga soconaynaa.
Wax weynba maaha oosilo wax i weydiisay ilaa hadda wax weynba maaha.
Maya, waxaas naga daa, maya, hore nooga wad, maya, hore nooga wad, maya, hore nooga wad. Norey, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way kugu wareersan tahay. Adiga wuxuu go-aankaa ku yahay, adigu waxaad rabtid bal horta noo sheeg iyo saad wax u rabtid marka koowaad.
Su'aala haddeer tolo gabadha ay weydiisay kuma qancin dee oosilo ani maxay igu weydiinaysaa?
War hadha waxbaan ku weydiinay dee, hadda waxaan ku weydiinay mana maqashid.
waa baxba, wax kalaa lagu weydiiyey.
Maxaad i weydiisay haddeer?
Xasantay Nuure, maanta waad xanaaqsantay Nuuraay, maanta maxaa soo kordhay?
Naagta
Eeg, horta waxa fiican hoosila qofka biniaadanka ah.
codadkeeda aniga ma jeclin inaan maqlo naagta walaa.
Maxaa dhacay walaalo?
Naagta aad codadkeeda ii shideen oosiliyo manaalo.
Ah, dhiiga wallaahi waa runteed, wallaahi bilaahi markay maqasho waan ku dareemi karaa qalbi, waan ku dareemi karaa.
Hooyo masaafada sii.
Waaba i xasuusiyba codkoo dhammaystiran sug bal horta.
Dareemaya waa qalbi jab.
Maya wallaahi iyadaa bay xasuusiba codka ma dhamaysta.
Weliba si fiican.
Adigana waxaan rabtay inaa intaad soo gashaan xaaraan baa lagu qabaa ama xaaraan hooyaha laygu qaba mayaa laygu qabay anuu ku caayi maayo kuna habaari maayo. Sax garti maa naagti waxaan alafeedii soo gashay ku tiri ka deg ayaan ahaa. Sax garti maa adigana mida anigu ma rabin inaan Nuuro la xumaato, ana ma rabin, laakiin qofka igu kalifay inaan life maanta soo galo amaan ka caytamo eedheede adiga igu kalifay hooye. Taasina waa wax dhacay. Sax garatay maa taimkana kasoo sokow, taana kasoo sokow. Aniga midan kaa rabay waxay ahayd inaad tiraahd Nuuro adadkeedii baan hayaa lahayd, ninkan waanu kala tagnay. Nuuro midda ka xumaanaysa ka galgalanaysaa waxa weeyaan sidee buu anigana farxaanii furay, Nasrana uu guursaday. Taasi waa qadar iyo qoraal daafur baana loo baneeyay ninka. Soo adgaratay maa ninka maanta aniga i furay ma taxaynu guursaday raalli baan uga ahaa la because wuuba i furay. Waxaan isku haynaa maxay tahay? Waa waxba soo maaha. Laakiin aniga waad aamaysateen, heedhad shilin baad iga doorateen, iga doorta ma idin diidan, laakiin aniga ninkaa dad rabtaan gogoosta, laakiin aniga mid meel hay soo gelinina. Xaaraan baa lagu qabaya, faaraa lagu qabaa heedhad aniga marka baa ay dhihina.
Kuma dhihi mayne dee waaye, ku dhihi mayne, ku dhihi mayne. Adaaba isceebeeyey, maad isfaraxda tiraa war maxay qariyay aniga maxay qariyay maa tiraahdi.
Anigu ismacab, laakiin midda dartigu rabtid iyo Nuur rabta waxay tahay intan anigu intan meel soo galaan dhaho hadeerna adigu yidhi adaa ka hortaagan, adaa ka hortaagan in la caawiyo. Anigu biladaad mar damba meel ay taagan tahay mase istaagaya, mana isbaraxay, mana lidhahayo meel baa laygu qabaa, mana dhahay. Rabbi subxaana watacaala waa ogi garowa dhan waagtana naag meel deganaayo xalaal lagu qabay aan ahay. Taasaa idinku filan. Soo xad garatay ma anuu naag xaaraan lagu haysto sideedoo kale marna inta la furo marna wax laga dhalo anigu mayhi. Soo xad garatay ma sharafteydana anaa idinka jecel idinka idinka.
Kuma hadli waayne Maxamed, waxba aniga halkaa iga soo caayi. Anaa baloo ku saaray, kaamana qaaday, hadalkaagana uma baahni mana rabay. Ka waran, miyaad taqaanaanba? Kuma aqaaniye.
Waa tee?
Wagare wagar.
Waa tee Nuuraay, mayadiba?
Kibir baa hayaara nasrays ka soo celi ku tee.
Waa tee taasi dee maqal adigu commentigaad u jawaabaysaa mise codadka dhegaysanaysa Nuura?
Naga daa waxaas, may waxaas naga daayo. Nuur may maqshaa? Nuur may maqshaa?
Dee Oslow, aniga naaga halkan meela jooga maxay igu soo caayaysaa? Macnaa iga rabaan?
Yaa way cidda ku caayaysa?
Anaa baloog saarayna Maxamedna way qadhaadhoonaysaa. Dee qadhaadh baa hayo, waan la hadli waaye. Balooga anaa ku saaray, maxaad iga bedeli kartaa? Kumaba aqaani anigu.
Sheegaysaa hadda iminka Nuuriya.
Ina Maxamed, maxaa igu caayaysaa walaal? Ii sheeg.
Oo iminka ina Maxamed inuu iska maxaad ka rabtaa adigu? Hablahii kula shaqaynaye kuu damqanaya.
Walaal, dee way soo caayaysaa, midna hoos bay iga caayaysaa, midna halkan ay hadallo qaldani weydiinayaan.
Hablahaas inta kula damqanayeen nagala kaa shaqaynaya ilaa unba og Nuura walaala, shaytaanka iska naar bal.
Walaal waaye hee.
Naada idinkuna hablo walaala inanta iska daaya dadka ninka ku caaya maxaa qaldan?
Maxaa laygu caaya? Bal ii sheeg Waxa laygu caaya layga rabo Manaaley, maxay iga rabtaa?
Mayo inaadan anaa kaala hadlay, anaa kaala hadlay Nuura, horey noo wad. Ina Maxamed ay deen ma qolkiiba idinku soo idinka qol kale maxaa idinka qaldan horta hablo? Maxaa idinka qaldan Nuura?
Dee walaal waa dee aniga naagtii cayda afkayga Anaaba qiimaan ba u yeelay.
Inaga daaya inanta. Bes bes, raallihow, raallihow, horey noo wad, horey noo wad Nuuraay, shaydaanka iska naar, waxba idima dhex yaalaan adigii hablahane.
Dee walaal maxay iga rabaa? Waa ay weydiinayaan, anigu waan la hadli waayey.
Hadda hadda kuwan dacwadooda kuma jirna, adigaan ku jirnaa hawshaada Nuura, annagaa la hadlayna iyaga mar dambe kumanta kuma soo qorayaan.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Nuura, naagta shaqaalaha Nuura nambarkeedii ma haysaa? Ma heli kartaa horta?
Maya, ma hayo.
Xagee bay joogtaa horta gabadhaas?
Meeshoodii bay aaday, meelahay aadi jireen qalaafay aaday.
Okay, naga daa waxaas Nuuroy. Qof dadka qofka loogooyinka iyo waxaa sameeya Nuuro waa in cimaamad loo soo dejiyo sanadka cusub markuu kala wareegayo kale intaan la gaarin December oo kale in looga cimaamad ah lagu soo dejiyo wey annaguna usoo qaadana.
Hoosna waa in cumaamada Nuura la dejiyaa walaalo. 100 qof oo waxaa jira loogooyinka sameeyo hoos jooga hadda. Hadda kuusoo tuuraya.
Hal qof hal qof Hal qof oo soo kala tuuraya oo soo qabo oo loogooyinka loogada haddaan soo sameynaya dhahayaa raba.
Qofkii kuusoo sameeyo kale hadda luuqa kugu soo diri karaa Oslo.
Ha, hadda qof soo sameeyo oo soo qaba dhaha raba.
Qof ha noo soo sameeya hadda u sheeg taariikhda Oslo.
Taariikhda taariikh weekend inoo sheega oo oo sanadka cusub ah.
Maalin Ka wada qayb qaadana dhammaantiin biidni illaahi alkariim.
Haa, iyaduna intaas bishaas ah qol walba ay tagto ay ummadda u tagto, wixii la hadli karta la hadasho, annaguna loogada u soo horqaadano. Xilli weekend ii sheega, 27ka ka daaya.
Maya, xilli weekend yaa la rabaa oo Sunday weliba ku beega ama Saturday ku beega. Qofka sameynaya soo qabto, qof sameynaya soo
Qof baa yidhi soo qabee xagga ayaan u badan qof
Deeqsi noo deji.
Okay, deeqsi way deganaa hadeer qorxa.
Waa maskiin walaa, gabadha biraa ku jira in adeerayaalo idinkuna iska daaya. Gabar bira ku jira dhibaataysano oo laga qaadayba oo ninkiiba laga qaadayba in adeer dhibaatadaas baseerka xataa walaasheeda ka qaaday, iska daaya in adeerayaal.
Gabar iyadii bateeri haysata weeyaan, maba qaadi karto
Oo Nuuraba waa xitaa anigiiba ii caraysan tahaybe.
Adiga Oslo ma aha wallaahi, adiga iyo Manaal idinma haysto walaal.
10-ka bisha, 10-ka bisha, 3-da bisha.
Sameynayay ama
Saddexda, haa, 3-da bisha koowaad 2026.
Maxay soo qoreen? Okay, sax, halka ay soo qoreen hadda muhiim oo kale. Akram waa kan.
Dee waxyaaba badan baa jiray. Akram, haye.
Buu xilligee loo sameynaya, xilligee?
Koowaad waxaa ka dhigaysaa saddexaa koowaad bisha Bisha koowaad 3-deedii 2026, maalintaas waa maalinta ii fiiri, January.
Koowaad. Waa sabti baan malaynaya siday soo habluhu soo qoreen.
Ha, sabti weye, sabti weye, sabti weye, ha, sabti weye.
Yes, waa maalin fiican.
Waa maalin fiican, uga dhig maalintaas.
3-da bisha koowaad miya?
Ah, bisha koowaad 3-deeda koowaad sanadka cusub. Koowaad saddexdeeda.
3-da bisha Koowaad labada kun labaatan iyo lixda.
3-da Bisha koowaad 2026, ha.
Waa loo sameynaa, diyaar waa.
Haye. Nuura, sawirkaa rabtid iyo wax lagu soo qorayo iyo kulli inay gabadhan mataqaanaayo lugaha bira ugu jiraan, inay Soomaali rabaan in lugaha biraha laga saaro, 4 sano ay birahaas ugu jiraan. Loogadana usoo qaata, loogadana hadda Akram hadda ma kala tuuri kartaa?
Nuura, may maqashaa qalbiga?
Sabtida waa loo diyaarinaa sabtida.
Sabtida way fogtahay niyo.
Sabtada fahad wax caawa noo kala tuura oo berri noo soo diran rabnay.
Hadda ka wax kala tuura.
Hay beri Barqadi waaye, hadda waa shaqaa ka imaaday, waa iska nasanayay.
Haye, sawirkeeda iyo waxaas Profilkeedu yaalayaa.
Jimcada gelinka dambe. Ha, ayada sawir ay ku qanacsan tahay isoo dirtay, dhib male, beri barqada jimcada.
Haye Nuuroy, follow gare wiilkan.
Sawir baad u diraysaa oo loogada inoogu soo sameynaya qalbiga.
Teeda kale Nuuro follow gareey, hala follow gareeyo.
Taariikhda ma ku qoraa taariikhda America Afrika ma ku qoraa?
Dhammaantiin sida habeenkaa noogala qayb qaadataan. Ood
Taariikhda haadee.
Taariikhda Mareykanka iyo Afrika labadaba.
Ha, Maraykanka iyo Afrikaba waqtiyada caadiga.
Waa diyaar, waa diyaar, beri jimcada galabka diyaar waay.
Haye. Insha Allah.
Ay waa u celinaya, waa u celinaya, waa arkaa qoraalkeeda, diyaar waay.
Haye, Nuur, haye, hadal ma ku siiyaa haddaa rabtid inaad hadashid?
Maya Oslo hadeer anagu.
Saan caqli maaha, dabeecad baa loo baahan yahay, dabeecad baa loo baahan yahay, saan caqliyad maaha.
Ha, Awsilo abuu, gabadha arrinta way ku rafaaday, marka hadallada su'aalaha usoo kookoob, qofka qaljab buu ka qaaday, ciyaalkuu dhaqanayay, zoojkeedii wax oo dhan baa ka kala halaabay, marka qalbiga uu zaa'id buu noqonaya su'aalaha yar muhiim.
May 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 Halka maya, halkaas ku egta arrinta. Loogadana iisoo dir Akram ubri insha Allah, iyadana u dir. Nuura, adiguna iisoo dir haddaanan anu Akram iyo aniga ishaleelin.
Ay waa diyaar, follow isoo dhidhi mala, ani had follow waa ay tahay, waa diyaar, waa beri jimcada waa diyaar.
Teeda kale cafisi masaamax, halkaa ku kala taga. Gabdhaha ismaagteen iyo waxaa si iskugu aragtaan, cafisi masaamax. Adoo xanaaqsan seexan, cidkaa xanaaqsan seexan, ummadda weligaa walaalba laga dhigta, xitaa qofka dusoo ku xumeynayo oo aragtidba intaa ma taqaanaa, laakiin buuq fiiri day hadda anigu dagaalkan iyo waxaan jooji, halkaasay ku eg tahay. Isdeji adiguna, idinku gabdhowna isdejiya, shaydaanka iska naara, cafis iyo masaamax adeer, salaamullah, khayr badan, isyarana dejiya Nuura.
Insha Allah, haye walaalo, mahadsantahay.
Ay.